Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan ma waxay heshay waddo beerka ay uga tunto Sacuudiga oo weliba gadaal gadaal ah oon la fahmaynin oo ay ku jukayso, ama akhbaartan ayaa fuusta la riixaya ah? Waxaa kulmay Ciraaqiyiin, Xuuthiyiin iyo ilaalada kacaanka Iiraan. Haye, Erdogan wuxuu joogaa haddeertaan Sacuudiga iyo Bakistaaniyiinta sidaas oo kale. Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaa, waa warar xasaasi ah. Dhinaca kale, Maxamed Baaqir Khaliif Baaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo Trump maxaa kala haysta? Ninka horta Ingiriiskiis waa lala yaaban yahay, macnaa Ingiriiska uu qoro caadi ma aha, waxa uu sheegay ay ku sheegaan caadi ma aha. Falanqeyn ayaa mar walba wax uu soo qoro waxay qaadataa sacdo, intaan yaroo soo qoray macnaha waa isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Aan ku bilowna hal mar video lala yaabay, caalamka in badan saxaafadda ay aada uga hadleen, oo ah ninkan haysta halkan aad arkaysaan, halkaas gadaashiis maxaad uga jeedaan? Ciidamo, soo maaha? U fiirso si fiican, iyo dadkaa tirada badan ee badda galaya. Halkaas kale booliisa macnaha sidaa kale qofka riixaya. Almuhim, videogaasi screenshot ayaan kasoo qaaday. Muxuuse yahay haddaan ku dhaha ka waran? Waa Morocco. Videoga qof dadkii la qasbaya ka mid ah ayaa duubay. La qasbaya oo sidee ah? Soo isma weydiinaysid? Ka waran haddaan ku dhaha marka dadkii tirada badnaa ee Marookaanka ahaa ee Spain xoog ku galay ee 60,000 iyo lagu tilmaamayey oo shakiga badan oo jiray, Maroccan macnaha ka dambeysay, ayadaa soo fasaxday, albaabkayaa u furay noa la dhahayay, oo dowladda Moroccan markii dambe iska yani fogeysay oo ay kusoo koobtay, "No, no, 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 arrintaasi waa annaga siriq la raba ina noo macnaha qodo iyo nagu rido," iyo waxyaalahaasi kusoo koobtay. Hadda maxaa dhacay mataqaanaa? Video soo baxay lagu arkaayo ciidamadii Marookaanka ahaa, booliiskii, militarigii oo dadkii riixaya, garaacaya, macnaha gudba dhahaya, xoog kusoo bixinaya. Ma ahan xataa yani wayna soo dardareen iyo yani ma ahan, ayagaa qasbaya, way garaacayaan. Dad badan weeyaan, macnaha moore inay ku jiraan oo kale, gawaariyaa laga soo dejinaya, booliiska laga soo dejinaya, iyo dadkii meesha isaga yimid inay isaga dabaashaan ee normaalka ahaa, hal maraa lasoo quminaya. Dad tiro badan oo dabaal caadi u yimid, normaal caadi, iyo dad gawaari lagu soo macnaha guray ayaa booliiska inta meesha ku jira garaacayaan, ay leeyihin socda. Marka kuwan gawaarida waxaa la dhihi karaa la yidhi macnaha waa ay macnaha ogaayeen ama adiga dad meel loo soo waday saasoo kale, yani khasab saa ma jira camal saasoo kale. Laakiin kuwan badda joogay, xeebta joogay, iska dabaalanayay, garaacid ayaa lagu saaray ilaa iyo macnaha la qumiyey. Qaarkooda yani jaakadaha loo dhiibayo oo jaakadahan badda loogu talagalay ayaa booliiska u dhiibaya. Say waxu jiraan hadday tahay tusaale ahaan Marocco dhulkeeda weeyaan, dhulkan Ceuta iyo Melilla iyo macnaha waa sax oo way tahay Marocco iskale dhulkaasi, laakiin Spain haysato xukunta. Hadda Marocco hadday dhulkaa rabto, yani weji xumadan iyo qaxootigan iyo shacabkan ay xoog ku gelinaysa iyo see yani kula tahay? Ma siyaasad farsamaysana meeshan ku jirta sida la yidhi? Israiilna waa lagu riixay dabcan, saad ognahay. Almuhim, arrintaasi waa taas, videogaasi waa la arkay, ceebaa ka dhacday.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Okay, aanu imaano Maxamed Baaqir Khalibaaf iyo Trump maxaa kala haysta. Horta Financial Times waxay qortay in Trump dagaalkan uu ku galay isagoo taagan unconditional surrender, yacni isdhiibid aanan in yaroo shuruudda ku xidhnayn, macnaha si kaamil ah Iiraaniyiinta inay isu dhiibaan, shuruuddaasuu ku galay dagaalkan.
Okay, haba ku galee, maxaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid dharbaaxsho, fiir, haraanti, khaniiyo, teesto, wax walba isugu dar, alabahaas anaa ka hor yimid. Waxaa qoraya Financial Times qoraya. Wuxuu kala kulmay marka weji gabax, yani dulaysi, ceebeyn, waxaa oo dhanaa ka hor yimid. Hadeertan marka wejiga sida uu oga dato ayaa macnaha hadalladiisa xataa markii dambe waxay u noqdeen, inay tiri kuwo macnaha u eg "Waan guulaysanay, Iiraaniinta ayagaa dad xun ah, Iiraaniinta lama fahmi kara" iyo wixii la midka ah. Hadda hadalkan marka soo qoray muddo kadib, yani baarlamaanka guddoomiyihiisa macnaha ee Iiraan wuxuu leeyahay "Massive attack coming." Ilan waxaa soo qoray mogta Trump, yani dagaal xoogan oo balaayo ah ayaan soo wadnaa. Wait, asagaa dhahay macnaha, "Wait, never mind, they want to negotiate." Macnaha hadda dagaalaba socotee u socoteene, ma sug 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 sug, macna ma lahan. Waxay rabaan haddana wada hadalay rabaan. Yani waa wax la isweydiiyo la yaab leh oo hadda dagaalaad u socotee, dagaalka runkaa maahan miya? Oo hadda wada hadalaa rabtaa miya? Wuxuu yidhi marka waa diblomaasiyad tiyaatarka loogu talagalay, macnaha ma ahan wax sax ah, yani waa wax iska yani ciyaar ciyaar ah. Wuxuu yidhi inaad bullying samaysaan oo macnaha yani na riixriixdaan oo isku daysaan inaad macnaha na khashkhashtaan oo balamaha ka baxdaan, news isticmaashaan oo fake ah, hadalla iska hor imaana isticmaashaan, haddaad u malaynaysaan inaad nooga guulaysanaysaan arrintaas, waxaan idin leenahay waa failed strategy, yani waa istaraatiijiyad yani ay u dhamaatay oo dee aanan soconayn. Sidaa darteed leeyahay waxaad qirataan Maraykan haddaad tihiin, gaar ahaan Trump, waxaad qirataan wixii lagu heshiiyey inaad raacdaan, joojisaanna maxaan ku dhahaa tiyaatarkan iyo ciyaar ciyaartan iyo madadaalada aan wadaan. Taasi waa ta.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaano hadalka xasaasiga ah ugu weyn warbixinteennan. Waxaa hay-adaha sirdoonka Maraykanka haddaba sida ay u gudbiyeen Sacuudiga weeraro ballaaran oo dekadihiina, elebooradiina, goobihiina dhaqaalaha ayaa idinku soo socda. Waa la idin soo shiray. Waxaa dagaalku idinkaga imaan doonaa dhowr meel. Ciraaq horta dhowr meel idinkaga imaan doonaa. Xuutiyiinta hal maraa la idinku soo qaadi doonaa. Arrintaasaa jirta, shuxshuxdaasi, akhbaartaas sirdoonkaan haynaa. Sacuudigaa la dhahaya, moogtahay hadde yaa xusuusta waa Soomaaliya macnaha yani Xamar yani la dhihi jiray meeshaasoo qarax ka dhici doonaa, saanay u dhici doonaan, kadaa ku dhaca, gaarigaas soo geli doonaa, haddana si u dhacaya. Dadkan haddayba tafaasiisha noocan ahaayaan, maxaynan oga hortagaynin? Maxaanan yani xoogaa wax waali ah soo ma? Almuhim, Sacuudiga hadda alaabtii lagu bilaabay, ma Maraykanka ayaa raba inay soo weeraraan, ma farsamo ayaa jirta? Almuhim, say ahaataba, Sacuudiga marka waxaa maanta ay shirayaan waa Bakistan iyo Sacuudi iyo Turkiga ayaa shiraya. Erdogan already waa imaaday Sacuudiga. Waxaa Sacuudiga marka isku dayayaa in labadan wadan ka saxiixdo heshiis oo markaasi difaac ay dhammaantooda ay si wada jir ah u galayaan. Macnaha dee ma aho weliba waxaa lagu kulmaa mataqaanaa cajiibka tacticada ay Sacuudiga ciyaarayaan, Maka lagu kulmaa, Maka, si cawaatiftooda iyo emotionskooda looga faaidaysto madaxda imaanaysa, yani war Maka difaacda camal saas oo kale yani. Almuhim, meeshan ila fiiri marka akhbaar say u qoranta. Markaad aragto waxaad isdhahaysaa Iiraan ma rabto asal ahaan inay si toos u wajahdo Sacuudiga. Baxrayn garaacday, Qatar, Kuwait, Imaaraadka, waxaas dhan way ka adag tahay Sacuudiga. Marka maadaama uu xoogaa yani gadaal uu ka fadhiyo Bakistan ay ka fadhiso, farsamo marka uu ku jukeeyo si toos ilaa isaga uma weerari karo. Marka inuu Ciraaqiyiinta maleeshiyaadkooda kala duwan isticmaalo, Xuutiyiinta isticmaalo, Sacuudiga sidaa pressure lagu saaro, waa caqli cajiib ah. Falanqayaasha qaarkoodana sidaasay u leeyihiin, macnaha 100% saasay u badan tahay. Yani Sacuudiga iyo Iiraan, Iiraan caqligeeday qabtaa inay Sacuudiga, maadaama dowlad weyn ay tahay, weliba cawaadifta muslimiinta iyo haddii Sacuudiga la weeraro iyo xoogaa arrimo ay ka dhalan karaan, ma rabta inay si toos u wajahdo. Kow, labo, Bakistana meesha ku jirta.
Ma rabto in dagaalka marka si toos ay u gasho Iiraan oo dhibaataa dhici karaysa, laakiin maleeshiyaadkan yaryar Bakistan ma imaanaya? Ma imaanayo. Maleeshiyaadkan yaryar muslimiinta yani cawaadiftooda ima la dhahaya, "Ah, Sacuudiga la dhibaatayna"? No, waaba ka yar yihiin camal, ayadaa ka xoog badan, saasaa loo arkaya, laakiin jug way gaarsiin karaan. Weliba Iiraana hagaysa camal sidaas oo kale. Bal arrintaa ka warran, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.